Naagta uurka le shaaga makiinada oraalka la dhex mariyo, ilmuhu kalibuu ka boodayey. 77 qof baa la dilay. Waan ugu yaraa balabaadada raboortigaan qoraynay, Ilaahay salaasaan u diraynay.
Dumar baa dameere nagu siday ahayd. Waa maalinta la yidhaha xarigala la dilay, xarigala la dilaa la halkaa dhigay, boondaraa lagu dilay. Hoos baan u baqanay, duuflaan ka qurulnay, tana buurta qiiqlaasaa uga dhex dhacnay. Matag weyn kolkaa joognana diyaarad weyn baanu dul timiday. Diyaaradda ay boga dhulka ku haysay oo waxay lahayd.
Xuseen Lixdan ninka leeyey yaa baabuur lagu masabiday oo rooraya, iyagu meel wax u geliyu rogay baa leeyihi. Isagii geedka garaska erereed iyaa lagu gisaaro, lagu dilay. Ugaas Xasan baa tegey. Yaa ugaas, loodii 50 jir ah ku daafacda miyaa 60 jir imika kusoo roga tiri? Waa dhaarta ugaaska la yidhi. Uu ashaato xaggii jihaadu isku dhigay, waa lagu tiriyey, daad buu ka geliyey, garasuu geeyey, dhumin buu ka soo gasho, halkaa buu Mareexaan kaga soo tuuray. Saa muu noo dhex wareegayey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu waa Ciitiro Dharaar, 80 jir baan ahay. Taariikhdii horeeta ee Hayle Salaasa haddaan soo qaado, horta Hayle Salaasa nixun buu ahaayo. Wuxuu yidhi isu 10 sanadood kolkuu joogo sida timaha quseeyo odhanaya oo laaya. Xabadda lamaadna ta gawda ay ku dhimatay Shicina Xuseen Lixdan ninka leeyey yaa baabuur lagu masabiday oo rooraya, iyagu meel wax u geliyu rogay baa leeyihi. Isagii geedka garaska erereed iyaa lagu gisaaro, lagu dilay. Ayshacana kolkaabaa la baabi'iyey. Tahay waa taas. Xabadda lamaad mid buu Hayle Salaasa kaga fiicnaa dadka. Meeluu joogo oo shicib joogo dad laguma leynayn. Tani imika dhexdeedana nagu leynaysa waa ila yaab. Dadkii oo shicibkii halkan jooga lagu dhexlaayey iyo gadhmayta 400 oo qof lagu horlaayay militariga Itoobiya federaalka. Waxaa ma lahayn uusan na leynaya Hayle Salaasa. Dabadeedna 63-kii hadday tahay yaa geetanna noo bilaabay. Wuu mariya dadka loda gomaduhu wala gooyey, naagta uurka le shaaga makiinada oraalka la dhex mariyo, ilmuhu kalibuu ka boodayey. 77 qof baa la dilay. Waan ugu yaraa balabaadada raboortigaan qoraynay, Ilaahay salaasaan u diraynay, waan furmaynayey. 77 qof buu ruuxa ka bixiyey. Halkaa aan joogno iyo kaaha iyo maradana low saabay u jiiftaa. Saasuu kala daalay. Qayb oda caliguu siinayey, balabaadada Cafarta yuu siinayey. Cafarta waxay u bixisa lodii Shabalgeeto, Kolonel Geeto ba lodii magac ugu yeedhaa. Waxaan dee dilmadu waa wax nagu soo daalay. Dabadeedda beeta waagaa Shaca la dilay, halkii baadeer uu sheegay Kaliil Guuleed, halkan baa col laga soo bixiyey, gawaanina col baa laga soo bixiyey. Dabadaana naga gasho, cadhiidhi baana nagu gashay. Buurta qiiqleeda aragtay dharraaday arweli guudka ka abaana naga shalway. Madda ceela haddaa joogno diyaarad bay saa naloo dulmariyo. Dowladda lagama yaaco, xaggeegaa loo yaacaa? Xaggee u baqanaysay? Ka joogsada loda noole loda la baqanayno.
Yaa ni odhanaya sidaa?
Nin afka ka hadlaya yaa hadlay maliga, Ilaahay baa iga garanaya.
Muxuu afkuu ku hadlayay?
Af Soomaaligeena.
Bal adana gaalka Gawdi iyo Caaduwa ma dagaalaa ka dhacay oo buurahan dhulkan dagaaladii ka dhacay gaalku dadka
Dhulkan aa joogta waa lagala kacay Ciisaa. Qaybtii dhulkan garasniya halkaa baa laga ladhbiyey. Kii kalena waraq baa lagala dhacay. Colku waraq buu ka soo dhacay afkasa barweyn buu nagu galay. Lodeedaba 8 saacadood buu qabsada. Wadaad reer Isaaqolla oo sheekh oo maskiina kolka loo dhamanka ku tiriyo ari qaadiyuu soo gaadhsiiyey. Makanadii horeyse uu ashaato xaggii jihaadu isku dhigay, waa lagu tiriyey, daad buu ka geliyey, garasuu geeyey, dhumin buu ka soo gasho, halkaabuu Mareexaan kaga soo tuuray.
Saamuu noo dhex wareegayey, meel noo hadhanay ma jirin. Garan iyo caskol baan qabannay, waddankaba waan ka baxnay. Dabadeedna Ilaah baa naga soo rogay, waan soo daba rogmanay. Waxaan waa wax noo taagan daabaa daabaan iyo cagtaa joogno, dawlad saa u noo cadaadisa ee wayna haysataa. Iminkana waa suuraddii un.
Hayle Salaase ma la shaqaysa weli adu?
Balbaadba way ka dhigay.
Waad la shaqaynaysa?
Aabbahay baa dhito, halkiisii baa lay gashay.
Maxaad ku wada hadlayseen? Luuqadeed ku wada hadlayseen?
Waxaan ku hadlaynay afka afnaku afka Soomaaliga ku hadlaynay. Balabadeed waaga badow waan walahayn.
Balanbalaadku ma turj muxuu ahaa?
Ya.
Maxaad qabanayseen?
Maxaa quban? Nabadgelyaha ka shaqaynaynay.
Ya.
Nabadgelyada fartii Ciisaana waa u kala celinayna xoolaha. Oromadii Ciisaana waa u kala celinayna xoolaha. Heesahana waa u dacwoonaynay. Kolkiina namaaga hortaba lasoo kacay, halkaabaa shir weynan ayaa lagu qabtay. Sidaa wax kale u eegayna un baa layii. Dibi baana noo qalqalay, dibida isnaam baa annaga noo qalayay, Amxaarahana gaal baa waxaa xerada casir fadmadaraaj ku fadhinayaan yaan fadhiisanay. 8 hameen baa seexanay. Inaan dacwada annakii Cafar isku wadnaba, waxaabaa layga qaaday, waxaabaa layga danaa isku haynaba. Hooy hooy hooy, daraasii Harargee xakumay. Waxaa sheeg sheegaysa inay hore dhulka iska dhiga un. Waxaasana yidhi unbuu yidhi Ciiso kaahaha ka soo guuro, butujiya afcasaha ka soo guuro, harta guudka haga soo meerto. Yaa dhacday, ma aqbalaynaan. Muxuu biyo Ciiso waa gidhiya yeelanay. Bud baana nagu tumay balabaadadii sawrkaala lacag furmad baa laga dhigtay dacwad. Dabadeedna hortaba balabaadadeedii baa loo diray Ciisaa soo rogaananayey. Waa la iska kaya diiday, waana nagu celiyey, waa iska diidnay. Ugaas Xasan baa tegey. Yaa ugaas, loodii 50 jir ah ku daafacda miyaa 60 jir imika kusoo roga tiri? Waa dhaarta ugaaska la yidhi.
Maxaa lagu yidhi?
Lodii iyo wadankii 50 jir aad ku daafacday miyaa imanka 60 jir ee ugaas kasoo guura naleed? Ma soo guurina, saca la hadal. Waa dhaarta ugaaska. Malaag siyaasadda la samaynayo balabaado soo roga balabaadki.
Idinkii baana nee diray markaa?
Waan ya.
Idinkaana nee diray?
Annakaana noo diray. Soo rogaa la yidhi. Betaraduur baa noogu weynaa, Qarid baa noogu weynaa, Samiro Geellaa ku jiray, Maxamed Munaawi baa ku jiray, nin aliba uu ku jiray, anaa ugu yar waa ugu jiray. Iska kaya diida Ciisihii. Waxaan Ciisaha ku soo rogno waa maxaanay u biiyey xoolahan aan isku sheegana annakii Cafaran waaba noo kala qaad amba maanta inta ka dambaysa nabadda noo qabaan ku celina hadalkii. Ma dhici kartaa la yidhi. Ninku maagayda mahawd buu ku jiraa. Dabadeedna kurmeeyaa la yidhi. Subxii dabana weerar baa lagu qaaday.
Soomaalida la weerar.
Ciisi baa la weeraray, Xameesaha horta baa la weeraray, harta marada. Cafar waa dhannay, Cafartii kalii weerartay, dam baa laga siiyey weerarkii oo Ciisuhu iska dhaway.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kaliil Guleed Buux. Magacayga haddaan ku bilaabo waa sidaas. Kolley Ciitiro Dharaar wuu yeer weyn yahay uuna wax badan kama yari baan malayn. Oday ku dabaxiga un baana. Waxaa dhiba uu sheegayaba amba aqli un baan u lahaa, ambo ma arkaysaaye, amba suuriis un baana. Horta ko waxaan kuugu horeynayaa tani gawda aad tidhi, gawda markanaad tidhi baan ku horreynayaaye. Gacantaa la siday markaas, gacantaa la siday waa markan uu ku yidhi buurta Qiiqle bartamihiigaana naga dhaadhacshay, muddo ceelaan ku dhaadhacnay oo kuleeyahay weyaan. Halkaa baana naga dhaadhacshay oo subaxii waa markuu noo beriyey naagihii oo aanan waxba sidin, roobna habeenkii nagu daay oo wada qarqaray matag weyne afkiisa oo xoolihii uuna joogaan, xoolihii una ay saas u joogaan bay diyaarad weyn guudkeega martay. Dad wixii la dilay iyo wixii dhibaato la geysta anu baqahaygii mana ma garanaye. Waa sanadka gawda la yidhaahdo. Marka hore halkan iminka boondaradan nagu xigto ayuu dagaalku kow nagu qasbaday ahayd. Dumar baa dameere nagu siday ahayd. Waa maalinta la yidhaha xarigala la dilay, xarigala la dilaa la halkaa boondara lagu dilay. Hoos baan u baqanay, duflaan ka qululay, tana buurta Qiiqlaasaa uga dhex dhacnay. Matag weyne kolkaa joognana diyaarad weyn baanu dul timiday. Diyaaradda ay buga dhulka ku haysay oo waxay lahayd "Ciisow boqo, Ciisow boqo" bay nagu lahayd. Xaggeedu baqanay? Xagga dawladda u boqo, saas bay nagu lahayd. Xagga dawladda u baqay nagu lahayd. Adoo diyaaradda wixii ka dambeeyana wax weerar ma dhicin oo naga joogsaday.
Dhibaatooyin waxay geysana ay geysatana dee kulli dhibaatooyin de waa tasaa noogu galaysee. Hoygii naagaha way ka gubtay, dad iyo diyo waxay heshana way xasuuqeen bay ahayd. Gawdu taas bay ahayd oo waatan waxay ka dhacday layidhi Ayshacana waa lagu xasuuqay layidhi. Xasuuqu kaabuu ahaayo Haile Salaasaa lahaa. Dowladda markaa joogtay Haile Salaasay ahayd.